Marka labaad, shirkadda Somtel, Soomaalida waxay ku maamaadaa sadar muuqday su'aal ka dhan. Inaan idiin faahfaahiyo waxay qabatay hadda waqtiga inagu yar awgeed waad ka dharagsantihiin. Marka waxaan toos u gudagelayaa maanta waxaynu halkan u joogno. Shirkadda Somtel isgaarsiinta casriga iyadoo ka duulaysa raaligelinta macaamiisha adeegyadeeda kala duwan isticmaasha, waxay maanta inoo daahfurtay campaign ama olole la yidhaahdo Macmiil Mulkiile Noqo. Macmiil Mulkiile Noqo halkudhigiisa saad ka aragtaanba waxaa ku cad shirkadda Somtel oo ah saaxiibka dadweynaha in macaamiisheeda ay wax ku soo celiso. Macmiil Mulkiile Noqo campaignkan abaalmarino fara badan baa ku jira oo ka badan 14,000 oo maxaan ku rahdaa abaalmarino. 14,000ka oo abaalmarino waxaa ka mid ah ganacsi lagu maalgelinayo, maalgelin ganacsiga ka mid ah. Maalgelinta ganacsigu waxay iskugu jirtaa 20,000 ilaa 15,000 ilaa 1,500 bay udhexaysaa. Waxaa kaloo ku jira adeegyo shirkadda adeegyada bixisa xirmooyinka iyo ku hadalka iyo internetka lagu guulaysanayo. Waxaa kaloo ka mid ah moobilo Samsung ah oo shirkaddu ay bixinayso. Waxaa ka mid ah lacag caddaan oo iyana shirkaddu ay bixinayso, macaamiisheeda ay siinayso. Campaignkan wuxuu bilaabmay 27-kii bishii August, wuxuu dhammaan doonaa 27-ka bisha 11aad. Wuxuu socon doonaa markaa 90 maalmood, ama haddaan si kale u dhaho 12 wiig buu soconayaa. Wiig walba xafladtan oo kale ayaynu qabsanaynaa insha Allah haddii Ilahay nagu sugo. Xafladda aanu qabsan doono abaalmarinaa lagu bixin doonaa. Waxaa kaloo iyana jirta abaalmarinaha laba isugu jiraan, mid maalinla ah iyo mid toddobaadla ah. Ta maalinlaha ah waxaa lagu guulaysanayaa 15 macmiil baa ku guulaysanaya adeegyada shirkaddu bixisay kala duwan oo xidhmooyinka iyo ku hadalka iskugu jira. Meelaha lagaga guulaysanayana waxaa ka mid ah meelaha ay ka socdaan ama shaaracyada magaalada oo aanu ku qabanayno waxa la yidhahdo road show, bandhig macaamiisha loogu adeegayo oo ka socda daafaha magaalada Laascaanood iyo dhammaan gobolka oo dhan. Dadku halkaasay tegayaan, halkaasay kaararkiina bilaasha ka qaadanayaan. Keliya waxaa lagaa raba waxa weeye inaad ku shubatid ku hadal ama internet inaad ku shubatid baa lagaa rabaa. Sidoo kale kaarku waa bilaash, hadiyadaha inaad isku guulaysatid. Nambarka hadda aan ii sheegayan baa haa loo dirayaa oo ahaa 4005 haa loo diraya. Dabeetana sidii haddaba aynu arkayna Daahir iyo Shamska ayba loo wareejinayaa. Cid waliba markaa halkaasay wuxuu ku guulaystay loo sheegayaa. Taasi waa taata oo maalinlaha. Midda isbuuclaha ah, ta isbuuclaha ah sidan oo kale isbuuc walba qabsanaynaa. Waxaa jirta marka maanta oo kaleeto haddaan tusaale ahaan usoo qaato, waxaa guulaysanaya in ka badan, waxaa leeyahay 57 macmiil baa guulaysanaya. Hadiyo kala duwan bay ku guulaysanayaan. Hadiyadaha waxaa ugu weyn qofka ganacsi loo maalgelinayo. Marka si live aynu arki doonaa, halkan aynu ka arki doonaa, maayarka inoo wareejin doonaa serverka. Qofka ku guulaystana isagaa ku dhawaaqi doona, isagaa la hadli doona oo la hambalyin doona. Halkan aad ka arki doontaan insha Allah. Marka macmiilkaa ku guulaysanaya annagu ma naqaano, macaamiisheedu buu ka mid yahay. Adig idinkiina ay soo eegi lahaa, maxaan ku leedahay, dhalinyarada halkan iga soo eegaysaa horta garan mayno, baynu arki doonaa. Laakiin insha Allah markii halkan la wareejiyo oo serverka maayarka loo wareejiyo arki doontaan. Macaamiisha sharafta waxaan u sheegaynaa waxyaalaha aan uga dan leenahay waxaa ka mid ah in hadiyadahana kale aan bixino. Sida ogtiin bay shirkadda Somtel waa saaxiibka dadweynaha. Shirkadaha waaweyn sidoo waxaa laga rabaa macaamiisha inay ka dhex ganacsadaan laga rabo, inay wax ku celiyaan baa la rabaa, dadkooda inay wax ku celiyaan. Wax ku celintii bay ka mid tahay macaamiisha noo daacadda adeegayga isticmaala. Markaa waan u hambalyeynayna macaamiisha guulaysan doonta. Kuwa aan guulaysan waxaan leenahay toddobaadka dambe iyo toddobaadada soo socota waa bilow. Waxaa inoo haray 11 toddobaad oo kala haray iyo 90 maalmood ayuu gudaha baa inoo haray. Maalinlaha iyo toddobaadlaha aad ku guulaysan doontaan insha Allah. Marka inaad ka qayb qaadataan oo kuwa dambe aad insha Allah guulaysataan baan idin rajaynayaa.